Codadka sirta ah ee Caliyare waan idiin daari doonaa ilaa iyo dhammaadka, si degan u dhegayso. Qaybta dambe ayaa inta badan codadka idinkugu soo gudbin doona. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Waa kaa ninkii Caliyare ahaa, Habar Jeclooy Muuse waa kaa, soo ma ahayn? Caliyare waa kaa. Shaksiyadda qofka bal ila dhegaysta, idinku qiimeeya, fikirkiina qaybta hoose nagula wadaaga. Aad baa umahadsantihiin. Codad sir ah oo laga soo qarxiyey hogaamiyihii CBB Caliyare Cali, ninka maalmahan laga nasan layaa baraha bulshada ee isku bedelay afhayeenkii khawaarijta, booskii Cali Dheere galay, ee maaragtay waxbaa meeshan ka dhacay, dowladda hebel dishay, hebel baa la shirqoolay. Wuxuu yidhi siduu u socday sirdoonkii Kenya ayaa waxay maaragtay fashiliyeen weerarna laku soo qaaday, laku qaarajin rabay. Sawiro uu soo qaato waxaa ka muuqanayo ilaaladii madaxweyne Salva Kiir, madaxweynaha South Sudan, iyo ilaaladiisu daba socto. Subxaan Allah, codad sir ah oo laga keenay wax badan buu dadka qarribay, wax badan buu iska dhigay nooc kale. Cali Mareexaan codad sir ah laga soo qarxiyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Codad sir ah oo laga soo qarxiyey ninkii Caliyare Cali ahaa, hogaamiyaha CBB, qaybta dambe ee muuqaalka isaga oo dhammaystiran ayaa idinkugu qaadaa dhigi doonaa. Waxaan codsanayaa inaad muuqaalkan daawato ilaa iyo dhammaadka, indhahaada ku arag, shaahid ha kuu noqdaan. Qofka idinla hadlaya warbixinada idiin soo gudbiyo qofka uu yahay halkaas baad ka arki doontaan. CBB nooca ay tahay qofkaasaa wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Maxaa Farmaajo laga nastay? Maxaa Farmaajo laga nastay? War muuqaalkan like saara, sii share gareeya channelka Xaqiiqa Production oo caawa si toosa idinkaga soo gudbinayo sirtii weyneed ee codadkii sirta ahaa ee ninkii afhayeenka khawaarijta isku bedela beryahan, ee dhibaatooyinka waaweyn sheegayey, masiibooyinka dhacaya saadaalinayey, ee maaragtay qarannimada Soomaaliya duulaanka ku ahaa. Dowladda uma jawaabayso, cid kale uma jawaabayso, taliska xoogga uma jawaabayaan, anigaa u jawaabayo. Waana kaa horta meeshaasaad ka daawanaysaan waxa uu yahay ayadoo shaahid ah. Indhihiinaad nadartu bilcayn dhihi doontaan. Anigu waxba ku darsan maayo, waxbana ka dhibi maayo. Ninkaa waa walaalkay, laakiin waxaanu ku kala duwannaha waa fikirka siyaasiga. Waxaanu aaminsan yahay isaga qubxiga ah ee aad daawan doontaan intooda badan waxa weeye anigu ma aaminsan waxaas, xaashaa lilah. Wuxuu ninkii Caliyare ahaa la soo shir yimid, waa la ishir qoolay oo Nairobi aa laygu shirqoolay. Bal fiiriya, Nairobi ayaa laygu shirqooloo shirdoonka Soomaaliya oo Muqdisho laga soo diray, taliya Mahad Salaad uu soo diray, ayaa Nairobi aniga igu shirqooli rabay oo shirqool halis badan ii maleegay. Nin kale warkaa waa Caliyare Cali. Marka adigoo meel kale aadin, muuqaalka Caliyare Cali codadka laga duubay sirta ah aad daawanaysaa, qoraaladu soo dhigay iyadana waad akhrisan doontaa. Bal isku jibay marka, isbarbardhig qofnimada. Wuxuu leeyahay hebelow boostiga soo dhig, Cabdikariim Xuseen Guuleed ha yaabaan airportka ninkaasa qalqalgeliye dheh oo maaragtay xaaladaas sameeyey. Dhaqan jabhadnimo ama argagixisanimo ku dhaqmay Caliyare. Dhaqan mas-uul maaha dhaqankan, waa wax laga yaqyaqsoodo, waa wax maaragtay aad looga naxo inuu waxaasi wax lamida mas-uul Soomaaliya ku dhaqmo. Nin amnigii iyo siyaasaddii gobolka Banaadir soo maamulay inuu sidaa u dhaqmo, ciyaal weero noqdo oo maaragtay afkii khawaarijta ku hadlo, wax la filaya maaha. Laakiin annagu nimankaasi BB, Fahdi Farmaajo iyo waxa ay wateen oo dhan waxaan ka aaminsanahay inay shar yihiin. Ummadda Soomaaliya in laga qabto inaan aaminsannahay, inaan maaragtay ummadda Soomaaliya lagu fiirsan dadka nooca ah ee maangaabyada ah ee qalbiga ka xanuunsan, ee dhibayso neecaawda xornimo, ay dhibayso in khawaarijtii dalka laga xoreeyo, ay dhibayso in maaragtay dowladnimada hana qaado, ay dhibayso in cunaqabateynta dalka laga qaado hubka saaran. Waxaa dhibayo in maaliyaddii iyo dowladdii lasoo fasaxo, deyn cafintii processkeedu meel fiican marayo oo deyntaba la cafin doono sanadkan. Waxaasoo dhan baa dhibayso. Markii waxaa weye nin bay meelu bugtaa, nin bay meelo bugtaa. Siyaad Baraa maaragtay heestaas loo qaaday xilligii kacaankiisu qaadeen.
Meel baa bukayso markii horumar la sameeyo, markii ciidamadu tallaabo qaadaan, markii dalku maaragtay meel aado, markii horumar la sameeyo, markii maamul goboleedyo in la weeraro la diido, siyaasaddii la furfuro oo masaamileydii siyaasadda la isku keeno oo dowladnimadu hana qaado oo khawaarijtii wejigii labaad lagu ciribtirayo. Xasan hal sano uu joogaa Muqdisho, gaariga ka baxo, bal u fiirso, Muqdisho gaariga ka baxo ilaa Xarardheere ma istaagayo, wargaalkacayuu gelayaa. Intaasaa dhibayso. Inta xaasidka waxaa weeye, xaasidka waxaa weeye in wax la qabto ma ogolo, isaguna wax ma qabto. Waa kaa Caliyar ninkii ahaa, Ilaahay baa fadeexeeyey, bannaanka warkiisu usoo baxay. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed la damacsanaa waa taa, ay shirqoolka dhagarta ummadda Soomaaliyeed u maleegayo waa taa. Ummadda Soomaaliyeed ee ku baraaruga, yaa la idin qiyaamin, yaa la idiin adeegsan warar been abuura. Waxa weeye anuu CBB da la hadli maayo iyo kuwa cuqdadaysan. Waxa weeye ninkaa waa kaa meel waxa weeye huwantii ayuu ka taageerayey Laascaanood, meel dowladnimadii qaranka Soomaaliya ku burburinayaa, meelba cid buu kula dagaalamayaa, magacii Ceer buu rabaa inuu xoqdo. Hadde Jenaraal Mahad Salaad oo aad og tihiin halgankuu soo galay, oo aad og tihiin in maaragtay Farmaajo laba farood uu ugu yeeray geesigii badbaado qaran, Mahad Salaad xafidahullah, mujaahidkii badbaado qaran hogaaminaya, halyeyga ahaa ee maaragtay maantana khawaarijta duurka ku baaxsanayo, horumarada uu dalka gaarsiinayaa laga xun yahay, way xanuunsan yihiin. Waxaan leenahay laakiin caradiina ku dhinta. Mahad waxba uma dhibi kartaan, dowladnimada Soomaaliya waxba kama bedeli kartaan, qarannimada Soomaaliya way jiraysaa, madaxweyne dal xoreeya hogaaminayo. Waxa weeye ciddii musuq lagu qabto waa imaanaysaa, waa lasoo qabanayaa, Interbola loo dirayaa. Cidna dowladdeenu shirqooli mayso. Sirdoonkeena qaranka khawaarij buu baacsanayaa, maamul goboleed ku duuli maayo, qofka aragtiduba ku duuli maayo, qof dal shisheeye jooga ku duuli maayo. Wixii aad samayn jirteen CBBA la idinku samayn maayo. Waad mudan tihiin in waxaad samayn jirteen la idinku sameeyo, laakiin dowladdeenu way ka sharaf weyn tataa, way ka baaxad weyn tahay. Shirqooladuu sheegaya Caliyare isagaa isku dhigay. Halkaas ayaad markaa akhrisan doontaa codadkiisa, waa daawan doontaan. Waxa weeye ninka shaksiyadda daciifkaa leh ee sidaa u dhaqmayo in ummadda Soomaaliya dhegeystaan xaq uma laha. Ummadda Soomaaliyeeday, dowlad baad leedihiin, qaran baad leedihiin, waa sharfan tihiin, yaana idinka faa'iideysan kuwii dalka dib u dhigay, yaa idinka faa'iideysan kuwii qarannimadii burburiyey, kuwa haweenkeeni gowracay, kuwa maaragtay maantadeeni laayay, kuwa jidadkii xirto haweenku ha umulaan yiri reer Muqdisho, kuwii maaragtay dalka halista geliyey, kuwii Soomaaliya ka dhigay goob argagixisadu cidday rabto ay ku gumaado, kuwii baa la sifeynayaa, ayagii baa laga xoreynayaa dalka. Ha la sugo, Soomaaliya dulqaata, ha u dhegan ogolaanina noocaa. Waxa weeye dalka mardhow waa laga afjari doonaa Ilaahay idinkii. Khawaarij iyo khawaarij kalkaal waa lasoo afjari doonaa Ilaahay idinkii. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka idiin fasixi doonaa, ila dhegeysta ilaa iyo dhammaadka. Aad baa mahadsantihiin.
Hadda
Ugaaskeyga Caliyare.
Dalka kama bixi kara, moogta airportka waxba iga taalaa.
Sax.
Inaan markaan shaki kala dhex geliyaan rabaa.
Sax.
Marka iyaga dowladda iga soo dacweeyeen oo inaa aniga aan ka dambeeyay baabuurta inay soo baxsato.
Sax.
Beerna ma ahanoo dee 3 wiil iyo 3 maalin isku xigtaan soo jeedaa.
Sax.
Waxaan rabaa si shaki loo kala dhexgeliyo inaad dhahayd maaragtay yaa ka dambeeyey inay baabuurtan soo baxsadaan, ninkaasaa ka dambeeyey oo shala Xamar ka baxay, isla galabtana kusoo laabtay. Marka kuwa airportka nabsugida iyo Cabdikariim wax shaki dhex gelina ama Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey, Cabdikariim oo dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya oo dadka dacwoonaya.
Oo Cadaado aadaa leeyahay.
May, aadan dhehaysid Xamar kusoo laabtay.
Xaguu tagay he?
Wuxuu tagay Dhuusamareeb.
Ya.
Dhuusamareeb maalin kasta diyaaradda tagtaa mus.
A.
Waka.
Dhuusamareeb tagay, uu kasoo noqdaa leeyahay.
Ha, Dhuusamareeb uu tagay, arrintaan kusoo shaqeeyay, waana kasoo noqda. Cabdikariimna adi haddaa dhihi kartaa saacadda Cabdikariim hadda madaxweynaha Galmudug dacwad u gudbiyey dowladda Soomaaliya ninkaas ku dacwoonayo.
Sax.
Haddaa saas dhacda, laakiin Cabdikariim haddeer kusoo waca. Cabdikariim guriga cawro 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 maa la suri karaa guryaha arkayna waa koobay.
Haya boy.